Assalaamu calaykum. Waxaad nagala socotaa kanaalkeena YouTube ee Shukri Sunshine Linguistic Institute. Waa maalin Sabti ah, 5ta bisha Abril 2025-ta, kuna beegan 7da bisha Shawaal sanada 1446. Waxaan ku gedi jirnaa barashada luqadda English. Ha hilmaamin inaan ku jirno 90 days challenge oon ku doonayno inaan ugu baxno qeybta beginners iyo qeybta intermediate. Kusoo dhawaaw casharkeena maanta. Maanta casharkaan qaadanayno waxaa waaye IGH words. Xarfaha ay ku jirto IGH sidee loo akhriyaa? Xarfahaasi sidee loo akhriyaa? Macnahoodana muxuu yahay? Jumlooyinna waan qaadanaynaa kaa saacidi doona inaad u adeegsatid wada sheekaysigaaga maalinlaha. Kow, IGH words. Eight, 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 night, night, high, high, height, height, sigh, sight, sight, light, light, wait, wait, fight, fight, right, straight, straight, right, right, lighter, lighter. Aan isku dayo inaan macnahooda ku raaciyo. Eight waa number sideed, waad wada garanaysaan waaye. Eight, eight. Night waa habeen. High waa meel sare. Mountains are very high. Buraha aad bay u dheeryihiin. High meel dheer waay. Height waa dhirir. What is your height? Dhirirkaaga muxuu yahay? Sight waa aragti. Go out of my sight. Wejigay ka bax ama aragtiga. Go out of my sight. Aragtidii ka bax waay camal. Okay, light waxaa waaye nal. Switch on the light. Nalka noo shid. Okay, weight waa miisaan. What's your weight? Measure your weight here. Okay, maha iska cabir camal waay. Measure your weight. Fight dagaal waay. There was a fight between two boys. Waxaa ka jiray dagaal laba wiil dhexdood. Okay, fight. Bright, bright waa dhalaal. Hey, today you are so bright. Okay, bright dhalaal camal ay noqonay, ama waxaa kaloo noqon kartaa, maxaan ku yirahdaa, fahantaan camal. Qofka markuu yahay qof wax kasta fahmaya, hore ka qaadanaya, waxaa la "This is a bright boy." Okay, straight, straight. This line is a straight line. Straight wax siman baa la yirahdaa straight. Right laba macnay leedahay. Right midigna waa noqotaa, midig. My right hand, gacantayda midig. Okay, midda kaloo ay noqoto waxaa waaye sax. Is this right or wrong? Tan sax miyaa mise waa qalad? Sax waa right. Midig iyo sax labada waa ay noqotaa. Lighter fudayd waay. Ha, fudayd. Okay, this pen is lighter than any other pen. Ha, qalinkani waa ka fudud yahay. Okay, fudayd waa lighter. Read these sentences. Akhri jumlooyinkan. Jumlooyinka waxaan idin irahdaa mar walba waxay idinka saacideynayaan wada hadalka luqadda iyo adeegsiga luqadda ay kaa saacideynayaan. My height is 6 feet. My height is 6 feet. My height is 6 feet. Dhererkaygu waa 6 feet. Dhererkaygu waa 6 feet. A pencil is lighter than pen. A pencil is lighter than pen. Qalin pencilka uu ku fudud yahay qalinka kale. Qalinka ama qalam rasaasna waxaa lagu yirahdaa luqadda Carabiga. Qalin geedka aa la yirahdaa pencil. Pen waa qalinka kale caadiga. Is lighter than the pen. Okay, a pencil is lighter than pen. Qalin geedku waa ka fudud yahay qalinka kale. There was a fight between two tribes. Waxaa jiray dagaal u dhexeeya laba qabiil. Tribe waa qabiil. Tribe hadaa maqashid qabiil waa. Okay, he did the sum and got it right. Wuxuu sameeyey isku darkii. Plus six plus 10. Sum waxaa la yirahdaa plus, waa addition, waa isku dar. Haddaa la dhaho laba laba ku dar, meeqay noqonay?
Six laba ku six hal ku dar waa todobo. So this is sum. Sum hadalla waa addition, isku dar waa camal. So he did the sum, wuxuu sameeyey isku darkii ama xisaabta ayuu sameeyey, and got it right, wuuna wuxuu u helay si sax ah ayuu u keenay. Mountains are very high. Mountains are very high. Buraha aad bay u dhadheeryihiin. Buraha aad bay u dhadheeryihiin. Muuqaalkan intaan ayuu ku egyahay. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Haddaad kanaalka ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalka like sii. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.